Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Raadan Turaabow, bahalkan aad arkaysaa waa tifaax. Tifaaxan iyo buuggan yaynu ka tijaabinaynaa bal inuu ka dhasho earthworm ama meequu ka dhalan karaa. Okay, bahalkan yaynu halkan ku buuxinaynaa buugtan. Buugta markaan soo iibiyo inaan tuuro sanadka dambe iskuulku ma rabo, anna lacag baa igaga baxday fara badan. Marka halkanaan yaan gelinayaa. Inta badan buug aad u fara badan baan hayaa oo diini ah iyo buugta caadiga. Marka alwaaxan, alwaax ma ahay, joornaalkan yaynu meeshaa taxaynaa. Okay, halfkii baan ka dhigaynaa, barkii baynu taxaynaa. Okay, markaa tifaaxi maarata halkanaan gelinaynaa. Okay, haddana waxaynu ku shubaynaa xansharkan aan ka sameeyey caleemo iyo seed iyo cunto yaynu ku shubaynaa, dhexdaan dhigaynaa. Kusoo ku aadi adan. Waxani waa xanshar, af Soomaaliga xanshar baa la yidhahdaa. Xansharkan aan saa u dhex dhigaynaa. Waa xanshar kala duwan oo fara badan. Okay, saasaynu u dhex dhigaynaa. Okay, ciidda hoose oo labeebka ah madhalayska aynu ku shubaynaa. Okay, haddana buugga halfkiisii baynu saaraynaa. Okay, macal isaga dhanqubkiisaan saaranaa marka. Okay, waxaynu ku shubaynaa ciid, biyaynu ku shubaynaa. Okay, markaynu saa samayno, geedkan waa geedkaan ku yidhi waxaan doonayaa beddelka jaadka inaan ku bedelo Soomaali maryooley. Geedkan wuxuu gelayaa beddelka jaadka, aad buu kulul yahay, waana caafimaad leedahay. Halka inoo dhig. Marka waxaan samaynaynaa geedkan yaynu halkana kaa kale waa buug maarata, kan kale waa buug aan horey u xareeyey, buug already aan xareeyey weeyaan. Kanaynu meeshan dhigaynaa, kanna halkanaan dhigaynaa. Okay, waan xidhaynaa, ama intaynaan kaa dhigin yaynu u dhigaynaa kan. Okay, haddana waan dhigaynaa kan, waan xidhaynaa, waan aasaynaa. Halkanaan biyo ku shubaynaa. Okay, iyana biyo ku shubaynaa meesha. Bal qoyaanka meesha ku jira uu canabku uu wato ee bahalka la tifaax uu wato, intee in leg buu benefit ka helayaa, uu faa'iide ka helayaa kan, mise kama helaya, wuu dilayaa? Marka waxaynu ogaan doonaa ama week ama 3 week ama 4 week kolba si kan. Waxaan malayn waxaan u baahan nahay bil kaamila ama inta ka dhashay earthworm baynu ogaanaynaa, ikhyaaray. Marka halkanaynu ka buuxinaynaa bahashan. Okay, markaan biyihii ku shubno geedkan, waan isla ekaysiinaynaa biyuhu inay balance yihiin, meeshan qubka ay iska gaarayaan, inay balance yihiin waan waxaynaynaa. Markay biyo badan ku shubmayna, biyahana ku shubaynaa. Okay, halkanna waan simaynaa ciidda. Biyaha yaray ku shubno waa inay xaggaa u dareeraan oo tan yar hooseyso. Laakiin waxaan u dan leenahay geedka tifaaxa ah intuu ku dhiman karaa, intuu ku yeelan, ku noqon karaa, ka dhalan karaa earthworm mise kama dhalanayo, ama intee in leeg buu faa'iido siin karaa qoyaanka geedkan haddaynaan biyo ku shubin? Haddaan doonno biyaba ku shub mayno. Okay, laakiin hadda haddaan biyo ku shub weyno, dee kan ma kala ogaano. Haddaan kan biyo ku shubno iyo haddaan kan biyo ku shubno, ma kala ogaano intuu faa'iido ka helay. Marka maxaan u dan leenahay iminka? Laba faa'iida u dan leenahay: meequu ku dhimanayaa, uu ku noqonayaa rotten oo earthworm ka dhalanayo, ama meequu qoyaan siinayaa, uu qoynayaa joornaalkii, buugtii uu qoynayaa iyo ciiddii iyo dawadii uu qoynayaa. Hadduu taa qooyo, maaragtay, faa'iido wuu dhaafinayaa, tan uu siinayaa. Hadduu qoyn waayo, maxaa dhacaya? Ma waxaa dhalanaya earthworm keliya? Asalaamu calaykum. Dami.